Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Madaxweynaha qaranka, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ee ka kooban wasiirada, hoggaanka xisbiga, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, dhammaan cuqaasha, salaadiinta, dadweynaha reer Baki ee kala duwan, rag iyo dumarba leh, saraakiisha ciidanka, saraakiisha nabadgelyada iyo ciidanka booliska, militariga, asluubta, intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban, milic baad joogtaan, inagu raagi mayno insha Allah. Magaalada Baki, madaxweyne, waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Afaafkeygii ood ka soo gasho Dila ah, Boorama bartankii ah, oo Bakina bartamaha ayay iyadna matelaysaa. Waxaa ugu shisheeya degmada Lughaya, insha Allah oon mari doonno markaad wakhtigaaga isku toosiso. Ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Baki. Degmada Baki waa degmo ballaadhan oo mixed ah, oo dad kala duwan oo aad u ilbixi wada degaan. Dadkaa ilbixi waa dadka nabadda ka shaqeeya, horumarkana ka shaqeeya. Waxay ku suntan tahay xoolaha iyo beeraha. Waddadaasi waxaa loo socon jiray Boorame iyo Baki, madaxweyne, 3 saacadood. Maantana waa 35 daqiiqo markuu gaadhigu keligii yahay. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa Awdal ahaan degaankaa rafka ahaa ee maanta durduradaan ku soo marnay. Madaxweyne, degaanku waxa uu codsaday in laami loo saaro. Waxaana rajaynayaa inaad ballanqaadkaa fulin doonto insha Allah. Madaxweyne, mar kale baan leenahay, cadceedda oo kulul darteed, goor gaaban hadalkeed gaaban,